1 iyo type 2 wax la inay jiraan horta aniga maanan ogeyn. Waana ku mahadsan yahay doctorka sida uu sharaxay. Marka Eliasna sidoo kale dadaalka uu wado waxbaa iga dhex baxay, oo sababtoo aniga markii xanuunka igu dhacay ma awoodin inaan isku keeno inaan aniga daawada iska bixiyo ama inaan ka bixiyo. Sudaad marka quusashada waxyaabaha keena waxay qayb ka ahayd duruufta oo kale.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho. Waxaan galabta ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan macaanka ama sokorta oo laga yaaban dad badan oo Soomaaliyeed inaysan ku baraarugsanayn halista ay u leedahay caafimaadka. Waxaan isweydiin doonaa maxaa keena macaanka, sideese loola noolaadaa qofku markii uu iska helo macaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in halkan ay nala joogaan dad iyagu ka sheekayn kara xanuunkan oo xaaladdaas ku nool, iyo sidoo kale dhakhtar aan rabno isna inaan talooyinkiisa dhegaysanno oo barnaamijka aan ku marti qaaday. Waxaa halkan igula sugan Axmed Maxamed Xasan oo ah dhibane ama bukaan xanuunkaasi la nool, gaar ahaanna saameyn uu ku yeeshay isaga iyo qoyskiisa. Isna ayaa nala jooga oo barnaamijkan qayb ka qaadan doona. Ilyas Maxamuud Xuseen waa isna xanuunka ayuu la nool yahay, laakiin waxa uu kaalmeeyaa dad badan oo carruur u badan, taasoo aan awal lagu baraarugsanayn markay timaado daryeelka sokorta ee carruurta Soomaaliyeed, isagoo carruur badan oo ku nool magaalada Muqdisho la kulmay oo xanuunkaasi qaba. Doctor Ayuub Cali Daahir ayaa isna nala jooga oo ah dhakhtar cudurrada guud ah oo aan barnaamijka ku marti qaaday ee kana socda isbitaalka Kalkaal. Soo dhawaada, aadan ugu faraxsanahay runtii inaan idinla kulmo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Axmed Maxamed Xasan. Axmed, maxaad ku macnayn lahayd duruufta aad la nooshahay marka laga hadlay sokorta, siday kugu dhacday, maxaad ka sheegi kartaa?
Ayaa waa mahadsan tahay adiga iyo titoorka iyo sidoo kale Elias. Runtii aad ugu faraxsanahay in barnaamijkan quruxda badan ee looga hadlayo xanuunka sokorta oo dad badan dhibaato badan ku hayo, oo anaga aan ka midnaha oo aniga aan kuwa ka ahay. Runtii wallahi qeexitaankiisu haddii aan waa ka sheekeynana waqti dheer ay qaadanay, laakiin haddaan soo koobo, aniga waqti dheer oo 2014-kii ayuu xanuunka igu dhacay. Soo daad markaa waana qarsanayay oo dad badan oo waxaa jiro anigoo kale ah dad ka qabo xanuunka. Marka aniga waxaa caafimaad maalinta waraysiga qaatay, wixii ka dambeeyey waa caafimaad, alxamdulilah. Waa marka ha 2025-tii January ahayd, waa 2026 January waraysiga qaaday, wixii ka dambeeyey alxamdulilah. Inkastoo daawada aan qaadanayay, laakiin caafimaadka daawo keli maahan oo qofka in yani uu laabta yani uu aqbalo, ha wuxuu ku noolyahay inuu aqbalo.
Maxaa dareento culays oo kaa degay markii aad waraysiga bixisay kadib oo lagu ogaaday? Awal dadkii aad ka baqi jirtay dad ka badan aad ku ogaaday.
Dad badan ayaa ogaaday runtii, wax badan oo cajiib ahna waa kala kulmay. Runtii waxay ahayd horta marka aniga waxaa istusay maadaama xanuunka oo hooyana hore u dilay, abaayana uu dilay, anigana abaayo markaas anagoo la tacaalaya xaaladeeda caafimaad oo maaragtay u dilay, danna aan ku dhahay haddii adiga xanuunkii yacni aaday qabta anigana aan qabo, oo sheekaysi ah oo dhan dhexmar oo kamid ahayd areeradaas oo kale, ayadana qof ahlu diin ah oo iimaan badan ay ahayd oo taqwo badan oo runtii aad maaragtay ayadoo xanuunka qabto oo markaas ana xanuunkii isla markii laga helay maalmo kadib aan ku dhahay labadeena haddaan qabno waa inaa aniga inaa iska dhinto waxba maahan jab saas oo kaleeta. Marka taasoo quus keentay, waxaana sababeysay markaas sabar qaldana aniga xanuunka ka haystay. Anoo saas ah isla markii isla waqtigaasi hore igama baabi'in fikirka ah in yani xanuunka uu dili doono, laakiin wixii intaas ka dambeeyey 2016, 2017-kii aa bilaabay aniga daawada, oo dhakhtarka Digfeer Doctor Mahdi ayaa markaas ii qoray carbada insulinka, wuxuuna ii sheegay in xanuunkan uu u baahan yahay keliya in lala tacaalo. Intaas kadib kuma sii ekaanin oo iska sii qarsaday, laakiin hadda markaa waraysigii bixiyey kadib saaxiibadii ila joogay iyo dadkii dhammaa wax cajiib ah ay ku noqotay.
Aad iyo aad, Axmed, waa mahadsan tahay. Waana qofkii danaynayo waraysigaas Hanoolaato ku jira, horaan uga qaadnay Axmed. Qiso dheer uu leeyahay, gaar ahaan dadkii la shaqaynayay iyo qaraabadii cid ogeedba ma jirto, waa qarsan jiray xanuunka muddo dheer, laakiin markii dambe garab iyo asxaab badan uu helay. Caafimaadkiina waa alxamdulillah, uga rajaynaa, Ilah uga rajaynayna. Waxaan ku xojinayaa Elias. Elias, adiga waxaad ku noolayd Ingiriiska, see kugu dhacay sokorta?
Ayana waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga cudurkan waxaa laygu sheegay 2 sano ka hor, 2024-kii, dhammaadkii bishii May.
Xilligii Ramadaanka laga baxay kadib, runtii maalmahaas waxaan dareemay daal badan, kaadi badan, in habeenkii ugu yaraan laba jeer, saddex jeer aan soo tooso. Waxaa kaloo aan dareemay oon badan. Marka aniga maana ogeyn waa cudurka aan qabo. Markaa oo oon i qabto, cabitaano oo haddana sokor ku jirtaan sii cabeeyey, Mentos oo lagu qasay biyo lagu qasay iyo Vimto oo biyo lagu qasay iyo oo baraf lagu daray ayaan cabi jiray. Marka oon i qabto ilaa sokortaas sokorteeda ayay sii kicinaysay. Midda kale, waxaan ka baxnay xilligaas Ramadaankii, ciidiina guriga waxaa la keenay xalwo badan, macaan badan. Macaanka waa iska cunayay, ilaa maana ogeynba inaan sokorta aan qabo. Kadib anigaa shakiyey, kaadida badan, daalki badan, oonka badan, waxaan dareeminaya calaamooyin oo diabetes inuu yahay oo sokor ay tahay. Kadibna waxaan xaaskeygan ka codsaday in gabar saaxiibteed waxaa jirtay oo diabetes ayadoo sokorta qabtay inay kasoo qaadday mashiinkan lagu cabiro levelka sokorta, inay kasoo qaado. Gabadhii ayaa soo raacday. Markii ugu horreeyay laga cabiray sokorteeda waxay noqotay 23 mol per liter loo xisaabaa, 23.
Cabirka UK ah.
Cabirka UK ah. Ingiriiska waxaa u maleeyaa, Maraykanka definition waa 400 wax la jiro. Waa aad ayuu u sareeyey. Qofkana caadi ahaan markuu cuntada cuno waa inay 10 ka hooseysaa, markuusan cuntada cuno caadi ay tahayna waa inay 6 ka hooseysaa, 4 iyo 6 waa inay u dhexeysaa. Marka 23 waa wax aad u badan. Marka gabadha waxay ugu tiri, hadda isbitaalka emergency hore ka aad. Isbitaalka emergency markaa imaaday, meeshu waa la buuxo runtii, laakiin takhaatiirtii markaan u sheegay receptionkii, dadka dhanaa laga hormariyey halista aan xaaladeeda ku jirta daraaddeed. Kadibna markii isbitaalka imaaday baareen, guriga 23 noqday, isbitaalkiina 21 noqday. Adiga baaritaan kale igu sameeyey, kaadiga ka qaadeen, dhiigay ka qaadeen, si ay u xaqiijiyaan oo haddana inayna jirkayga daroogo iyo khamri waxba aanu ku jirin. Adiga way xaqiijiyeen inaan sokortaas aan qabo. Dakhtaraa lii gudbiyey. Dakhtarkii wuxuu yidhi, sidaan guriga kuma aadi kartid, sidaa daraaddeed insulin baa ku durayna. Caloosha ayaa insulin lagaga duray. Maalinta ku xigtana isbitaalka lii balamiyey inay ila sii socdaan, follow up laygu sii sameeyo. Marka insulinta markii igu duray, saacada kadib 21kii waxay timid sokorta usoo dhacday 10 ay imaatay. Insulintii way caawisay. Kadib subaxii ayaan waxaan tagay isbitaal kaloo la diro, qayb oo diabetiga aada loola tacaala ay leeyihiin. Isbitaalka markaan tagayna baaritaano kale igu sameeyeen. Waxay baareen dhiigayga 3 bilood u dambeeyey. Waxay xaqiijiyeen 3dii bilood u dambeeyey inuu jirkayga inaan sokorta aan qabay. Bacdi aniga ma dareensaneen sokortaas. Sokortaan iska cuni jiray, xalwadan macanka sideeda waa iska jeclaa, ma garatay?
Markaana ilaah kugu adii maahane.
Ilaah igu aadiyey. Midda kale, akhrinteeda aada u badneedo, symptomkii, calaamooyinka arkay, kaadida badan, oonka badan, daalka badan ayaa wuxuu garansiiyey, dareen igeliyey inaan sokortaas aan iska baaro. Marka run ahaantii aniga aadaan u nasiib badnaayo, Ingiriiska dakhtarad fiican ugu soo aaday. Runtii waxaa laga qoray hataa sokorteeda aad u kacsanaa. 3dii bilood u dambeeyay markay baareenna sokorteedii high ahayd. Waxay ii qoreen shan kaniini inaan maalintii aan qaato, saddex nooc oo metformin kaniin la yirahdo caadi ah iyo laba kale oo mid oo glycerin la yirahdo. Waxay caawisaa pancreaska, waxay ka keentaa insulin. Badanka xanuunkan wuxuu qofku ku dhacaa, dhakhtarka kuley sharxi doono. Pancreaska wuxuu joojinayaa insulinkii uu soo deynayay. Marka kaniinigaas ay siiyeen iyo kaniini kale oo caawinaya in uu sokorta jirkeeda ku jirto markastoo cabitaan cabo inuu kaadida sii raacsiiso oo sokorta ay baxdo. Kaniiniyadaasaa lee siiyey. Laakiin talooyinka ugu muhiimsanaa daawada ma ahayn, waxay ahayd inaan nolosha saa u noolaa in wax laga bedelo. Kow, inaan iscaateeyo. Marka aadaan u cayilnaa xilligaas, 98 kiilaan ahaa. Shaqadeeda inta badan shaqa oo fadhiga ahayd.
Nin dhaqdhaqaaqa u badan oo ama gym aado ama sport sameeye ma ahayn. In uu miisaanka iska rido ayaa lagu taliyey, inaan jimicsi aan galo, inaan nooca cuntadan cuno inaan bedelo, cuntadan oo carbohydrate ku badan yahay oo bariiska iyo baastada iyo rootiga cad iyo waxyaabahaas inaan joojiyo. Runtii anigana sidii taladii lay siiyey sida ahayd aan u raacay. Marka sokorteedii 3dii bilood ugu dambeeyay markii la baaray waxay noqotay, waxay joogtay 94 mol per liter ahaan ayay joogtay. Marka aan nolosheeda aan bedelay oo iscaateeyey oo waxyaabihii carbohydrates ku badnaa ma wada joojin, laakiin aad u yareeyey, jimicsigayga badiyey, miisaankayga riday. 6 bilood kadib waxay imaatay 42 ayay imaatay aniga.
Marka lifestyle saameyn weyn uu leeyahay.
Saameyn weyn uu leeyahay. Midka laga hel wuxuu ahaa type 2, Axmed waa type 1. Type 2 waxaa waaye reverse lagu samayn karaa oo jirkaad kama baxaya, laakiinse waxaa baajin kartaa inaad daawo qaadanin hadda isku dadaasho. Marka anigii muddo sanad kadib ah waxaan kusoo noqday marka miisaankeyga aan dhimay oo jimicsi aan bilaabay, in daawooyinka dhan looga joojiyo oo levelka qofka caadiga ah aan kusoo noqdo. Laakiinse weli xanuunka waan qabaa oo haddaan noloshaan u noolaa sidii hore aan bedelo, waxaa halis u haddana inay sidii aan kusoo noqdo.
Waa mahadsantahay Elias, runtii macluumaad fiican siisay.
Mahadsantahay.
Doctor Ayuub, markaad dhegeysatay Axmed iyo ninka la yihahdo Elias, labadaba laba xaaladoo kala duwan waaye, type 1 iyo type 2 ay kala qabaan. Labada qof laba wadan oo kala duwanay ku noolaayeen. Markay timaado daryeelka caafimaadka, nina Ingiriisku ku noolaa, nina Soomaaliya ku noolaa, oo nidaamka caafimaadka iyo daryeelka uu aad u kala duwan yahay. Fikradaha la kala qabay markay timaado, Axmed wuu ogaa in dhaxal ay tahay oo walaashiis iyo hooyadiis ay qabeen, hooyadiis u dhimatay, family ahaanna ay dhici karta in asaga ku dhacdo cudurkaas ama xanuunkaas uu qaado. Elias maba ogeynba inuu qabo, oo mataqaanaa baaritaan uu iska sameeyey unbuu ku ogaaday, meel halisuuna maraya markaas. Hadduusa Ilahay waafajin lahayna xaalad kale la kulmi lahaa. Maxaa kaaga baxay markaa dhegeysta labadan kala duwan, xaaladooda kala duwan tahay, noloshooda kala duwan tahay, xanuunkana ku dhacay?
Ayaa waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaama Axmed iyo Elias. Maantii mawduucan diabetiska ama sokorta adduunka dhan problem ku dhawaad 600 milyan oo bini aadana qaba lagu qiyaasaa dadka qaba. Lambar yar ma.
Waay, marka 8da bilyan adduunka 600 milyan oo ka mid a waa number badan waay.
Marka Soomaaliya magayahan dambe waxaad u malaysaa in kor usoo kacayaan dadka qaba. Marka laba sababa inta badan loo anay karaa. Marka koowaad, lifestylekii xoogaa isbedelay, fadhigii yaa batay iyo cuntooyin kale oo carbohydrate ku leeyahay. Kabka kalabaad oo muhiimka waxaa waaye sheygan awal hadduu jira xataa baaritaankiisa lama heli jirin. So dadku hadda yani awood waxay u heleen ama access waxay u heleen goobo caafimaad qofka isku baari karo. Marka alxamdulillah waxaan maraynaa in wacyiga dadka inuu xoogaa kor usoo kacayo, oo qofku markuu kaadi badan isku arko farmashin ka tago, uu yidhahdo sokortayga cabir, uu farmashigii markii sokorta ka cabiro uu yidhaahdo sokortaada waa kacsan tahay, isbitaal aad. Marka arrintaas wax weyn waa.
Aad iyo aad.
Yani maalin kasta waxaan malaynaa labo ama saddex bukaan oo farmashiyaasha ka yimaado aan arkaa. Marka dadku inay adeeg caafimaad helaan waa nooc maaragtay kahortagii ka mid ah. Iyo lambarka oo dadka soo baxayo oo qabo waa badana, laakiin waa wax faa'iida ah oo maxaa waa dadkii qofkii waqti hore ogaan.
Waay doctor, marka cudurradan aan soo boodada ahayn ee ay ka mid yihiin cudurrada lala noolaado, sokorta iyo dhiigkarka iyo waa cudurro ama xanuuno qofku uu muddo hore ogaan karo hadduu og yahay daryeelkiisa caafimaadka.
Si fiican. Waa inkastoo hadda sokortoo kale horta labada nooc oo ugu waaweyn ay ka kooban tahay, Axmed waa type 1, Eliasna waa type 2. Noocyo kala jiro, gestational la yidhahdo, uurka la xiro, iyo mid kaloo LADA la yidhahdo iyo MODY la yidhahdo. Inta badan dhakhaatiirta fahmi karo oo xoogaa Wax oo medical maaragtay aspectyaa laga fiiriyaa.
Waay, xaaladay ku xiran tahay. Wax joogta ma.
Xaaladay ku xiran tahay, laakiin Saddexda ugu waaweyn dadkuna u badan yihiin waa type 1-ka iyo type 2-ga iyo gestational oo maamooyinka uurka leh midka ku dhaca. Marka type 1-ka qofka inta badan si acute waxaa laga wadaa qofka si degdeg ah marka soo muuqanay. Qofka inta badanna dhalinyaray ku dhacdaa wixii 20-ka yar. Cunuga soo iskaga ciyaarayo hal mar ay soo ridin. Qaabka inta badan u soo ridato waxaa waaye wax la yidhahdo DKA oo ah aashitada inay jisha ku badato oo mararka qaar qofka keeni karta xataa inuu kooma galo. Sidoo kale qofkiina aad ugu dhamaana waa caatooba. Type 2-ga xoogaa qofka si tartiib tartiib ay qofka u saamaysaa oo sida type 1-ka kor uma soo ridato. Sidaa darteed ka hortagu waa muhiim marka la joogo sokorta. Qof kasta oo family history ama qoyskiisa sokor qabo waa in si regular loo fiiriya. Sidoo kale caruur kasta oo aan korin oo ma aragtay qoyskiisana sidoo kale ama dhanka aabbaha ama hooyada sokor qabay oo laga dareemay inuusan koritaankiisa maaragtay yaryahay. Sababtoo sokorta inta badan haraad badan iyo wax baahi badan la socdo. Qofkii wax buu cunaa haddana ma ka muuqanayso. Marka calaamadaas qofka marka lagu arko waxaa fiican in isla markiiba regular check up loo sameeyo ama laga baaro sokorta. Sokortan sideedaba si aan dadka ugu fududeyno, sokortu waa dhiigga oo ku badato maadada sokorta leedahay glucose. Waxaana u sabab ah, si aan dadka u fududeeyo, Ilaahay baniaadam jirka wuxuu u sameeyey wax insulin la yidhaahdo oo laga soo daayo pancreaska iyada unugyo la yidhahdo beta cells. Insulintaas hal shay ay qabato, yani shay waxyaalo badan ay qabataa, laakiin markii sokorta la joogo waxa ugu muhiimsan waxaa waaye unugyada ayay albaabada waxay u furtaa. Yani mathalan murqahoo kale, unugyada cellska muscleska murqaha, receptors wax la yidhahdo. Receptors waa sida albaabo kale. Marka insulinta marka ay unugan oo muruqa ay ku dhegto, muruqii wuxuu qaadanaa maaragtay sokortiyaa soo gelay. Haddaan insulintii lahayn markaa sokorta ma soo geli karto.
Marka muruqiya baaba'aya qofkii.
Macnaha insulinta marka waa furihii oo kale oo albaabkii uu furayay sokorta inaa gasho murqihii oo kale iyo unugyo kale oo maaragtay Ilaah ugu talagalay iyo jirka, sida adipose cells wax la yidhahda ama waxyaalahaas oo dhan. Waxa waaye waa meelihii la rabay inay sokorta galaan iyo cellska jirka guud ahaan oo maaragtay sababta glucose waa nooc energy kamid ah oo cells isticmaala. Marka kiiska Axmed oo kale, asaga insulintiis ama insulin ma laha ama waa aad u yartaa.
Marka type 1 laga hadlayo.
Marka type 1 laga hadlayo. Xaaladda Elias oo kale, mararka qaar insulinta qofku uu leeyahay laakiin wax ma tarayso.
Albaabadii furmay.
Resistance yaa lahaa. Yani albaab oo furihi halaabo kale waa furo waa wadataa laakiin waa halaab.
Qataarkiya.
Qataarkiya. Ama mararka qaar waa yartaa.
Marka ciladaa jirta.
Sidaa darteed daawada kala duwanta, aad u kala duwanta. Yani kiiska Axmed oo kale qofka weligiis waa inuu insulin wadaa, laakiin xaaladda Elias oo kale suu sheegay qofka marka hore daawooyin afka laga qaadana laga siiyaa, hataa heer wuxuu gaari karaa marka dambe inuu suu sheegay jirka kama baxayso oo markasta uu nugul yahay, laakiin daawada ka maarmi karo hadduu exercise ka sameeyo, dietkiis ka saxo, waxaasoo dhan uu sameeyo. Marka ayaan le
Aad iyo meel fiican taabto.
Dadka marka waxay isweydiinayaan sokorta maxaa problemka ay keenay, maxaa badan problem ay keenay.
Ma loo dhintaa?
Daawa loogu dhintaa. Horta waxa ugu badan ay saamayso sokorta waa xididada dhiiga ay maraan. Yaanu inaan la yaabto, horta xididada baniaadamka inta ay leeyihiin haddii dhir ahaan la xisaabiyo waa 100,000 oo kilomitir ku dhawaad.
Haddii la xiriiriyo.
Haddii la isku xirxiro 100 kilomitir. Marka 100-kaas kiimo, 100-kaas kun oo kilomitir oo maaragtay dhiiggii dhex maraan, sokorta dhaawac weyn ay ku keentaa. Labaa loo kala qaybiyaa xididada, waa macro iyo macro, microvascular iyo macro. Macrovascular waa xididada yaryarka, macrona waa kuwa xoogaa waaweyn. Marka Xataa dhibaatooyinka ay keento inta badan microvascular complication oo dhibaatooyin ka dhalanayo xididdada yarka iyo xididdada waaweynka kuwa ka dhalanayo inta badan loo kala saaro. Kuwa yaryar oo kale masalan waxaa kamid ah inay saameyso indhahoo kale, waxaa kamid ah maaragtay neefayaashoo kale, waxaa kamid ah keliyahoo kale. Halka macroga oo xididada waaweyn wadnaho kale, xididka waaweyn oo halbowlaha wadnaha maro inuu xirmo qofka yarka attack ku yimaado, macro waa xidid weynaha, iyo stroke xididada waaweyn oo maro quudiye ayaa qofka inuu hal mar iska socdo iska dhaco, ayadana waa high risk. Macnaha qofka sokorta markasta qabo waxyaalahaas u nugul yahay haddaan la control. Dadkuna waa in lagu baraarujiyaa sokorta dhibka ay leedahay iyo dhibka ay keenayso. Laakiin sokortan oo dhiigga si kacsan haddii la yidhahdo qofka sokortaada kacsan, ayaa qofkan xataa inuu fasirto sokortaada macnaha hadda ka hor maamo emergency igu keenay. Marka waa sokora laga helay iskuma ogeen. Marka talooyin aan siinayno waxyaalaha macaankii waxaas mamnuuc waayo waa. Marka waxay tiri waxyaalaha cajiibka ka mid ah intaan maaragtay qaraar u dhima lahaa macaana u dhinto. Waxyaalaha waxay Fikradaas qabo.
Dad baa fikradaas qabo. Macaanka fiican isleeyihin.
Marka Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaraar loo dhintay lama arag.
Marka dadka in xoogga la saaro dhibka ay keenayso.
Aad u maastaa, doctor. Waxaan usoo noqonayaa Axmed. Axmed, tala caafimaad aad heshay goorma kugu horreysa?
Wallaahi ayaan loo aniga markii sokorta igu dhacday 2014-kii, horta cabsida waxa igu keenay waxay ka mid ahayd waalidkiiyo u dhintay iyo abaayada markaas aan la tacaalayay. Then markaas waxaan qaatay kiniini. Marka hore baasha cabirka oo gacanta farmashiyaa tagay, waa laiga cabiray, 270 ay noqotay. Waxaas dhahaa marka farmashiyaha laguma kalsoonaa karay, waxaa samaysaa inaa baaris intaas dheer aa samaysid. Then isbitaal Dasuuqiyaa tegey, haddana waa laga qaaday, haddana sidii, haddana waxaas dhahay isbitaalkan waa laga yaabaa inaysan waxaa jireen. Waa tegey haddana isbitaal kaleetaan tegey oo Digfer, haddana waa laga qaaday, haddana sidii sidaa marka.
Marka adiga marka aad ogaatay xaaladda ka horaan ka hadlayaa, maadaama familku qabay.
Si fiican.
Waqti hore weligaa ma isku dayday inaad dhakhtar aado maadaama u nugleyd cudurkaas?
Ayaano ani tuhunka waaba sii qababa maadaama abaayo qabtay, kaadi badan iyo waxaasaa isku arkay iyo oon aad u badan. Marka abaaya la wadaagay, waxaan dhahay saasaan dareemaya. Marka waxay dhahday sokorta calaamadaha lagu gartay kamid tahay, maadaama ayada xanuunka iiga horreysay. Marka waxaan kula talinayaa, Axmedow, inaad baaritaan samaysid. Waxaan waxbay maahan inaa daawooyinka haddii ay jirtana daawooyinka aa qaadatid. Waa anigaba hooyaan ka dhaxalnay, dhaxal waayo camal. So marka waa
Marka kugu dhacay unbaad ogaatay adi xaaladda?
Markaasaan ogaaday. Kadib dhakhtarkii markaa tegey, laba dhakhtar iyo farmashi markaa isku maray ee aa xaqiiqsaday. Kadib kaniini daawooyin la iisoo qoro, dhakhtarka iisoo qoraysa, markaas cirbad layguma bilaabin aniga. Kaniiniyaa la ii siiyey, kaniiniyadii aan qaadanayay ayaan waa joojiyey kaniiniyadii, waa iska dhaafay.
Adaa go'aansaday?
Haa, waa joojiyey, waa isdhiibay. Waxaas dhahay marka baashan markay gabadha 2014-kii dhamaadkeeda ahayd markaan laga helayay. So gabadha markay dhimatay waxaan dhahay bis, maxaa horta adduunkan maxaa ku yeelaaday?
Waa niyadjabay.
So marka sawir qaldana haystay anaa cudurka markaasi sawir qaldana ka haystay. Dan 2000 markay dhimatay gabadhii kadib, 2016-kii aabbaa marka talo badan i siiyey. Wuxuu dhahay waxaa isbitaal tag, daawada qaado, daawada ku taxnaaw. So marka tii aabbay ku imaada maahane.
Marka hore
godaa kusii socday, haa. Marka
Waa mahadsantahay, Axmed. Doctore Axmed, sida muuqata dhaxalna waa ahayd cudurkii, laakiin waa hore, waqti hore lama xiriiro dhakhtarka. Qofka ma la caawin karaa waqti hore haddii uu caafimaadka la xiriiro?
Aad iyo aad, sababtoo ah mar kasta oo xanuunkan waqti hore la ogaado waxay yareynaysaa dhibka ka dhala qab. Qabka sidaa darteed waa muhiimadda ay leedahay waxa leeyahay preventionkan, kahortaga inuu ka fiican yahay daawada. Run ahaantii sokortana waa wax la manage gareyn karo. Yani qofka xataa si maaragtay si caadi ah qof caafimaad qabo waxba aan ka digin ku noolaa kara.
Oo maaragtay adduunka hadda alxamdulilah daawooyinka la isticmaala oo maaragtay iyo xataa kuwa soo socda oo rajo badan ayaga nafkeeda ay ku jirto oo maaragtay rajeynayno in maaragtay sanooyinka soo socdo xal waara waa la heli doono. Marka
Waa la caawin karaa.
Waa la caawin karaa.
Waa mahadsantahay. Elias, xanuunkan markaad isku aragtay kadib waddankaad timid, waxaad bilowday inaad ka fakirto inaad raadiso carruurta. Fikirkaasay kugu yimid inay jiri karaan carruur qabta sokorta?
Waa mahadsantahay ayaan. Fikirkaas arrintaas waxaa igu dhaliyey organization baa hadda sameeyey, laakiin waxaa igu dhaliyey maalin baa nin oday aan qaraabanahay aan la kulmay. Marka anigoo sheekaysanayna wuxuu igu yiri, wiil waxaan qabaa oo 8 jir ah, habeenkii haddaan noo soo toosin gogoshu ku kaadaya. Si walba waan yeelnay, qur'aan waa lagu akhriyay, diidiin waan ku fariisinay, wax walba waan ku sameynay, weli kaadida joojin laayahay. Marka wuxuu weydiinaa tala ah haddaa yurubtaas aan ka keeni karo kaniini oo kaadida joojinayo oo kale, ma fahantay? Marka wuxuu yiri habeenkii haddaan loo soo kicin labadii 8 saac habeenimo ama 7 saac, haddii hal mar la ilaabo gogoshu ku kaadina. Marka waxaan ku yiri, sokor maka baarta? Markaas wuxuu yiri, ma carruurta sokor ku dhacdo? Markaas wuxuu yiri, haa, carruurta sokor waa ku dhacdaay, wiilka sokor ka soo baar. Adiga isbitaal uu geeyey, sokortiyaa laga baaray, cunuga sokortiyaa laga helay. Kadib odaygu ay soo wacay, wuxuu yiri, nin waa mahadsan tahay, talada waa qaatay, cunuga sokorta waa laga helay, laakiin culays kale ay soo fuulay. Nin iska dan yaraan ahay, dhaqaale fiican haysanin, cunuga daawadiisii baa haddana culays nagu noqotay. Marka adiga waxa markaa awooday ayaan siiyey oo maalmahaas uu ilmaha insuliinkii, daawooyinkii iyo mishiinkii lagu cabiri lahaa iyo waxyaabihii uu ku iibsado. Kadib anaa
Cunugii wuxuu la noolaa qoyska, waxay cunaan u cunay.
Wuxuu cunaayey canjeerada subaxii sokorta loogu dari jiray, sida igu noolaayeen ayuu u noolaa, sokorta wuu qabay cunugii, maanu ogeen. Waxaa kasii daran odaygu xusuba ogeenba in carruurtaba sokor ku dhacdo. Marka fikraddaas waxay igu dhalisay in loo baahan yahay organisation oo hay'ad arrintaas ka shaqeyso oo wacyigelin bulshada u sameyso. Haddii carruurtan Soomaalida oo danyartaa oo reerahooda aan awoodin, haddii loo raadin karo hadda daaweyn oo lacag la'aan ah, bilaash ah, iyo daryeelkii iyo wacyigelintii iskuulaadka in laga sameeyo, arrimahaas ayaa ku fikiray. Runtii baaritaano yaraan sameeyey. Waxaan akhriyey dhowr hay'ado oo adduunka ka jiro oo carruurta caawiso. Kadib baa anigii waxaan bilaabay inaan organizationkaas aan register garay waddanka, wasaaradda arrimaha gudaha. Kadib shaqadaasaan bilaabay. Ilaahna waa ii fududeeyey adiga.
Maxaad aragtay marka carruurta Soomaalida baaritaanka ugu horreeyey? Maxaad ogaatay carruurta inay qabaan cudurkaas?
Runtii dadkii markaan u sheegay aan yidhaahday organization caawinaya ilmaha sokorta qabta ayaan aasaasay, dadkii waaba ila yaabanaya, waxay lahaayeen macruuraa joogto sokor qabto. Kadib aniga process dheeraan galay oo marka hore waxaan raadiyey takhtar ila shaqeeyo, isbitaal ila shaqeeyo, maadaama aana takhtar aan ahayn, iyo kalkaaliyaal caafimaad. Adiga waxaan helay gabdho oo si voluntary ah igula shaqeeyaan oo ayaan helay, iyo isbitaal. Hadda laba isbitaal ila shaqeyso: isbitaal Simad la yiraahdo, wacyigelinta arrimahaas iga caawiyo, iyo isbitaal Oasis la yiraahdo, isbitaalka kansarka Soomaalida u yaqaaniin, oo aad ii caawiyo runtii, oo wuxuu siiyey space aan ku shaqeyno. Wuxuu kaloo isbitaalka maamulkooda ii ballan qaaday in caruurta dhinacayga ka socoto in baaritaankooda lacag la'aan lagu baarayo. Anigana waxaan bilaabay inaan dhaqaalihii lacagtii insuliinka lagu gadi lahaa iyo mashiinadii iyo sokorta lagu baari lahaa iyo cirbadihii iyo waxyaabahaas asxaabteeda iyo qaraabadii iyo inaan dhex galo, lacaga ka soo arooriyey waxaan hayaan ku daro. Marka ayaa waxaan bilaabnay inaan la xiriirno Isbitaal Banaadir oo ah runtii meel ay dadka saboolka ah badanaa ay tagaan oo baaritaanada badan lagu sameeyo. Halkaasaa waxaan ka helnay tiro oo caruur ah. Waxaan kaloo sameynay isbitaallo badana booqanay si registerkooda ilmihii sokorta qabo ay noo siiyaan. Runtii cilado badan aan isbitaalada aan ka aragnay, qaar waaba noo diideen, qaarna gooni uma socono Cudurka diabetiga wuxuu liiska wuxuu ku dhex jiraa cuduradii kale ee qoreen ayuu ku dhex jiraa. Marka in laga soo dhex saaro waqti badan ay u baahan tahay. Marka macnaha register gooni oo u qaabilsan carruurta sokorta qabto ama qof sokor qabo oo gooni loo sameynayo malaho, hal data wada geliyaan waxay wadeen. Kadib adiga isbitaalo ilaa shan isbitaal waxaan kasoo aruurinay 421 caruur oo sokor qabta oo magaalada Muqdisho keliya ku nool. Marka ayaa anaga waxaan sameynay kala shaandheen, maxaa yeele qaar duplicate ahaayo isbitaallo badan tagay oo ka register garaysnaa. Adiga waxaa noo soo baxay 372 caruur. Marka anigana
Oo da'doodu intay leeg tahay?
Waxay u dhexeeyaan, anaga waxaan raadinaynay ilmaha da'dooda waxay u dhexeeyaan 2 jir ilaa iyo 18 jir, garat ayay u dhexeeyaan. Qaar waxaa jiray oo waqti hore baaritaano lagu sameeyo, markii la baarayay 16 jir, 17 jir ahaa, laakiin hadda 19 jir, 20 jir ah ayaa jiro. Marka anaga waxaa soconay intii 18 sano ka hooseysay, intaasa waxay noqotay 372 caruur. Marka anaga waa hay'ad cusub, kuma tiirsanin dowlad, kuma tiirsanin hay'ad international ah, waxaana support garaynaya malaha. Waa dad oo mashruucan dhanaa wuxuu yahaybo Wax oo Soomaali ay leedahay, Soomaali ay ka shaqaynayso, oro Soomaali lagu gargaarayo waaye.
Tabaruc.
Marka runtii tiradaas, tirada badan argagaxay na gelisay. Sababtaasaa maalinta dhaweed aan baaq u jeedinayay Soomaalida diasporaha oo isku qurba joogta ahayd inay taageerayaan, inay igu caawiyaan. Marka hadda waxaan go'aansanay carruurta 10-ka sano ka yar oo weli waa sii kala soconay, kuwa agoonta ah, kuwa barakacayaasha ah oo aad saboolku ah, inaan iyaga aan marka hore aan caawino, laakiinse kuwa kalena aanan dayacino. Tartiib tartiib marba markaan koox aan gacanta ku dhigno, aan daryeelno, inaan kuwa kale aan usii gudubno.
Aad u mahadsantahay, Elias. Doctor Yub, maxaa ka fahantay taariikhda uu ka sheekeeyey 400 oo carruura ka badan inay isbitaallo yaray tageen ka heleen? Guud ahaan waddanka oo dhanna ma aha, Xamar oo dhanna ma wada aha.
Taas waxaa ku tusinaya haddaan ka hadlayno tirada dadka qaba inaysan yareen kasta. Caruurtana maaragtay fikir khaldan oo maaragtay dadku aaminsan yihiin oo caruurta sokorta ma ku dhacdaa oo run. Waana maaragtay sokorta caruurta ku dhacdana waa type 1, waana ka dhib badan tahay midda kale. Run ahaantii waxyaalaha xanuunka badan waxaa kamid ah cunug yar oo ama 5 jir ama 10 jir si emergency lagu keeno oo maaragtay isagoo kooma ku jiro oo sokor lagu hubiyo hal mar sokortii soo ridatay oo kooma marka ku jira oo aashkada maaragtay dhiigga iyo kaadida ay kacsan tahay oo mararka xataa ICU lagu daaweynayo. Marka aragto quraankii waxaad dareemeysaa maaragtay negligence inay jiro maaragtay. Sokortana maaragtay xagga financiga, yani haddii ay noqoto baaritaankeeda, haddii noqoto daawadeeda, ay nafteeda culeyskeeda la markii waddanka dhaqaalihiisa loo fiiriyo. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah qofka aan arko maro badan, waxaa kamid ah qofka sokorta qabo inta badan diet asaga u gooni waa keenaa. Marka qof markaa weydiisid cuntada forum, wuxuu leeyahay bariiska ama digsiga oo guriga wax ka cuna. Dadka badan macquul maaha. Inta badanna waa naqaanayo guryaha wax laga kariyo waa carbohydrate badan. Marka markaad u sheegto waxyaalaha sokorta ku kacsan waxaa kamid ah cuntooyinka khaldan, wuxuu ku leeyahay erigaas dheri kale ma ii sameyd dhaqaale yari awgeed. Marka costiga oo qofka ku baxaya sokorta qabo waa risk aad u badan inta diet marka la fiiriyo iyo daawooyinka.
Sokorta marka waxaan kala qaadaynaa qaybtan type 1-ka. Waa dhaxal ayaa tiri oo mataqaana qofku wuu dhaxli karaa, yaraantana caruurnimadana lagu arkaa oo qofka caruurnimada qabi karaa. Type 2-gana waa lifestyle-ka iyo nolosha qofka.
Risk factor ugu weyn waa lifestyle-ka.
Ha, marka haddaan kala qaadno type 1-ka waaban garan karnaa oo caruurtaaba ku dhalan kartaa ama waa dhaxal, waa wax guurkii iyo noloshii qofkaas la xiriira. Maadaama la leeyahay type 2-ga waa lifestyle-ka iyo wax la xiriira nolosha qofka, ma la dhihi karaa barwaaqada keentay qofkii inuu fadhiyo, inuu cunto badan cuno, inuu nafteeda Type 2, type 1, type 2 qofka qabo marka qof ladana u egyahay, ladnaantaa keentay.
Haddii si loo fiiriyo oo waa run oo maaragtay waagii hore sidii dadku maaragtay nolosha saraalka loo jiray, sidii loo ordi jiray, waa mid laga fiiriyo waa laakiin micnaheed maaha oo hadda qofkan inuu maaragtay kama dhigna macnaha inuu qof iska barwaaqaysan yahay.
Dhowr dheri loo karin karo.
Qofka arkaysa sokor qabo, wax shaqo ma hayo, dhaqaale ma hayo, meel iska fadhiya, waana subaxii guriga kasoo kaca, fadhi ku dari ama meel fadhiisanaya. Qofkii nin hadda dhaqaale ka midba maaha. Cuntada oo cunaya qofkii inta badan cuntadeena Soomaaliya u badan carbohydrate, aan subaxii canjeera iyo qoysa maaragtay la cunaa. Qadadii waxaa waaye bariis, cashadii waa cambuulo, cambuuladaas ugu roon. Marka shaahii haba sheegin oo maaragtay asna oo sokortii ka digay maaragtay. Marka lifestylekii la soco jiray oo qof inta socdo oo maaragtay cunto yarna la cuni jiray ma jira hadda. Marka
Aad iyo aad aadaan fahmi karaa, doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan Axmed waqti siiyo. Axmed, maxaad is leedahay hadda? Kolleyba waad fahantay xaaladdii in cudurkan lala noolaan karo, in lala saaxiibo ay macquul tahay oo aan dhib badan lahayn. Maxaa is leedahay marka adiga qaladaadka aad gashay, maxaad ku tilmaami lahayd? Aad is leedahay alla leeyahay haddaad saa samayn lahayd waa maanta waxbaad ka qaban lahayd.
Ayalo waa mahadsan doctorka soo sheegay. Xanuunka laba dhinac waaye marka type 1-ka iyo type 2-ga. Hadda faham guudaa ka haystaa oo waa faham guud oo fiican aan ka haystaa. Maalintii ugu dhacayay type 1 iyo type 2 wax la inay jiraan horta aniga maanan ogin. Waana ku mahadsan yahay doctorka sida u sharaxay. Marka Eliasna sidoo kale dadaalka uu wado waxbaa iga dhex baxay, oo sababtoo aniga markii xanuunka igu dhacay ma awoodin inaan isku keeno inaan aniga daawada iska bixiyo ama inaan ka bixiyo. Sidaad marka quusashada waxyaabaha keena waxay qayb ka ahayd duruufta oo kale waqtigaas jirtay oo lacagta aan qaadanayay oo meel tababar aan ahayo, transport la siin jiray. Transportkina ayada wax uga diro, aan dhaho adiga daawada ku gado. Xitaa haddii aan hal magaal isla joogi lahayn waa iska fiicnaan lahayd. Ayada markaas Boosaasay jirtay, aniga Muqdishoaan joogay. So marka waxaa jira dad sidaas oo kale hadda u dhiban ayaan oo in maanta Elias uu ka shaqeeyo inuu dadka noocaas oo kaleeto inuu caawiyo, runtii wax aad u farxad gelinaya waaye. Xanuunkana waa doctorka soo sheega waaye naftirkiisa, markii daaweyntiisa iyo baaritaankiisa marka ayaan igu soo orod maaha, waa budget inaa ugu talagashay noqonaysa. Marka waa arrin aad u fiican oo Elias uu ka dhawaajiyey. Qaladaadka ani aan galay waxaa ka mid ahaa mid horta duruufay ahayd oo duruufaa keentay, taas waaye. Midda kaleeto waxay ahayd markii aan ogaaday inaan xanuunka qabo inaan muddo 2 sano ah aan iska daba wareegayo, aan daawo qaadanaynin. Kadib ayaan low inaan hoos usii socdaa arkay, miisaankayga hoos usii dhacayo, xanuunkii hoos iisii ridinayo. Soonka oo hadda lagu jiro aniga inaan soomana in kale xataa hadda shakiyaa iga jiro oo yacni daawadii waa qaataa, micnaha dhib uu ku qabo soonka, laakiin xilligaas tabardari aad u daran soonka, wararka qaar soonka la gaaraa ma soomi karin. So daad hoosa usii socda. Anaa waxaa marka qaar salaada aad tukanayay rukuuca inaa sii hoos usii rugmanayo way dhibaysa. So marka dadka ehelkana qofka markuu dhaco oo sariir fuula wax loo qabanaa wallahi ama aa la caawinaa. So marka in dadka xaalkooda xataa laga warqabo aad u fiican tahay. Sida marka inaan ku adkaystay inaan joojiyo oo quusta waxyaabaha keenay inaan garab waayey oo qof i caawisay inaan waayey, in anigii wixii qarsaday iyo inaan ku madax adeeg, saddexdaas khaladba way dhaceen. Marka laakiin dadaa hadda maraayo waqtigaas marxaladaas maraayo, laakiin aniga hadda banaanka ka joogaa, waa fahmay, Ilaahay waa iga soo gudbiyey.
marxaladaadi ku sugan
Marka dadka haddaas dadkaasoo kale i dhegeysanaya inuusan qofka
In lagu ogaadana waxay ahayd
inay caafimaad ahayd, caafimaad weyn ahayd, aad iyo aad.
Sababtoo qaraabo badan ku caawin lahayd xataa waad ka qarisay.
Waa ka qariyey wixii horta, waa qarsaday. Waxa qarsatay way ku qarsadaan Soomaalida dhahda soomaha. So duruufna meesha way jirtay oo gabadhiina way qabtay. Anigiina marka anigii ayadaa caawinayay waa isku keeni waayey in aniga daawadii kato. Guri wax laga cunana hal digsiya wax laga cunaya, sida doctorka sheegay, ma awoodin inaan dhaho digsigaas aniga gaar ah. Laakiin maanta wixii isku aadisto, alxamdulilah.
Aad u mahadsantahay, doctor Hayr.
Ayaama soo Axmed sheegay, qofka Sokorta marka laga helo, waxyaalaha kaloo muhiimka waxaa kamid ah psychological support.
Niyadda loo dhiso.
Niyadda loo dhiso. Dadkuna yani waxaa keenayo waagii hore qofka haddii sokor laga helaba daawada waa yareed. Inta badan qofka haddii sokor oo qalab emergency u gala sokor awgeed oo u dhigi jiray. Marka dadka cabsi weyn ka qabay, ilaa hadda ma ka qabaa, sida hadda kansarka aadka maaragta looga baqo. Sidaa darteed ama waxaad arkaysaa bukaana lagu keenayo qolka lagu keenayo kale, markaad wareysato, aad baaritaan u sameyso, sokor aad ka hesho, qof weyna kale waalida waray, ilmihii waxay ku leeyihiin, "Doctor, ha ku sheegin sokor ima leha." Ama waxaad tirahdaa sokortaa sokor oo maaragtay yar waa, si uusan maaragtay khoof ugu qaado. Kaasna wax uu masixi karo in magacii kor loo qaado waaye. Dadku in la fahansiiyo waa isbarta in hadaan hadduu qofka aqbalo in la daaweyn karo, sida Axmed, maasha Allah, hadda maaragtay caafimaadkiisa kamida.
Aqbalada dawada kow ka ah.
Aad iyo Psychological support muhiim waaye.
Dawada kow ka ah.
Taasna dooskaas waxaa iskale dhakhtarka markuu bukaanka ku sheegaya. Walaalaha dhakhaatiirta waa bara kamida bad newska sida loo sheego, nadiinsha ha noqoto ama odayga oo qofka uu ka baqayo ha noqoto, qaabka uu sheegayo. Marka qofka uu kuu yimaado oo aad baaritaanka saarto hore ka bilowdo sokora qabtaa oo dhib badan ugu yaraan aad tiraahdo, "Hey, ii waran, sida kaan fiican tahay? Horta sokorta dad qabay oo kula dhashay ma jiraa?" Xag inaan ka soo baxo ilaa marka ku keento. Marka ninkaas waxay usii tahay hoogaa qofkii waa la sii qabsana. Marka psychological supportiga oo Axmed uu ka hadlay oo u baahnaa runtii hore iyo inaan la takorin qofkii. Yani waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah qofka marka la yidhahdo sokor uu sameeyo waa jirolow aa lagu leeyahay. Qofkii sokor qabo waxaa loo malaya jirolow inuu yahay.
Waxaa la dhihi jiray xanaaqa laga ilaaliyo.
Xanaaqa laga ilaaliyo, jirolow. Marka qofkaas negative vibe bay ku yeelanaya oo qaba qofka uu aaminaya inuu jirolow yahay, hataa productivitygiisa waa yaraanaya. Qofka shaqooyin badan oo qaban jiray waa kani jiba, hebel sokor oo qabaa buu leeyahay. Laakiin si saxda waxaa waa qofka hadduu daaweys qaato inuu qofka normalka inuu
Dadku la mid yahay. Aad u mahadsantahay, Doctor Elias. Carruurta aad la kulanteen ee registerka loo sameeyey, waalidiinta ma loo sheegay carruurta inay sokor qabaan?
Oo marka ugu horeysay oo aan bilownay registerka, markaan helnay, waxaan bilownay wicitaan aan bilownay. Runtii waxyaaba shoogaan ugu dhacay marka wicitaanadaan bilownay. Tusaalaha 20-ka qofood ugu horreeyey, 15 ka mid ah waalidiintii anagoo registerkoona hayno ayaa waxay dhahayeen ilmaha sokor ma qabaan. Waxaa laga yaabaa takhtarkii inuu si fudud uu sheegay ama inay isbitaalka ku registareeyeenoo aan loo faahfaahin, ma garatay? Qaarkoodna waxay yidhaahdeen qofka telefoonka naga qabanayo oo meesha ku qoran waxuu noqonayaa mararka qaarkood aabihii oo kale, hooyadiiba inay kala tageen oo carruurta usan ka warhaynin, oo anaga markaa u sheegno surprise ku noqoto oo yidhaahdo, "Ma cunugeygaa sokor qabo? Say ku ogaateen? Xagee kasoo ogaateen?" Ma ka warhayo. Qaarkood baa telefoonka lagu daminayo. Qaar baa waxay noo diidayaan hadda hooyadii maadaama asaga kala tageen oo asaga aan la soo xiriirnay inuuna siiyo telefoonkii hooyadii cunug haysay, saa ula xiriirno oo aan u caawino. Telefoonku ayuu noo diidaya. Marka runtii caqabado badan ayaan dhinacaas aan kala kulanay iyo wacyigii dadkii aad u hooseeyay. Marka anaga hadda waxaan ku fikirnay daawasiintu inay ka muhiimsan tahay wacyigelintii.
Aad iyo aad.
Wacyigaa ka muhiimsan. Marka hadda waxaan rabnaa, waxaa la xiriirnay iskuullada Muqdisho qaar ka mid ah. Hadda waxaa noo diyaarsan shan iskuul oo aan rabnaa inaan wacyigelin aan ka dhex sameyno macallimiintii, maamulaha iskuulka iyo iskuulaadka, ardayda iskuulka joogaan iyo inaan cudurkan aan ka wacyigelino. Maxaa yeele marka qaarkood waxaa dhici karto macalinka inuusan ogeyn cudurka sokortan iyo calaamadihiisii, oo dhici karto inuu jiro cunug oo sokor qabo rabo maalintii inuu saddex jeer inuu musqul aado, in loo diido oo edeb daro inay ka tahay oo macalinku u qaadan karo, macalinku u qaadan karo aa dhici karto, ma fahamtay?
Marka iskuulaadkana wacyigelin ka bilaabno.
Waalidka guriga joogaa cunuga markuu baxbaxaayo diidi karaa.
U diidi karaa.
Ayagoon ogeyn cunugooda.
Marka waxaan kaloo rabnay in aan idaacadaha aan isticmaalno, social media, inaan cudurkan runtii faham fiican dadkaan kasina, maxaa yeele bulshadii cudurka xanuunkiisa, dhibaatadiisa, bulshadii wacyiga ka qabaan aad iyo aad u kala hooseeya.
Aad waa mahadsan runtii, waan rajaynayaa inaad ku guulaysato hadduu Allah awoodda la ogolaado. Hal hal bardaarana marka, Axmed, maxaad ku talin lahayd daayarnimadaada hadda markaad fiiriso iyo xaaladii aad soo martay, mugdi aad soo martay, quusaad soo martay, haddana raja ku abuurantay, hal kelmadaad kusoo koobi lahayd aad kula talin lahayd qof ku dhegaysanaya, gaar ahaan qofka laga yaabo dhaxal inuu u leeyahay, waalidkii u dhinteen, waalihii u dhinteen, xaaladaadoo kale ku sugan?
Waa mahadsantahay Ayaanle. Runtii aniga waqtigii 2013-kii, 14-kii waxaa iska ahayd waqti xogaar wadankana xaaladiisa ala socotay. Waqtigaas horta xanuunka igu dhacay. Soo doctorka sheegayna, qofka inuu mararka qaar xanuunka qarsada naftirkeeda waxaa keeni karta sokoroo qabaa anuu leeyahay wixii. Marka haddii saddex qof, afar qof ay ku dhahaan sokoroo qabaa, wixina wax weyn ahayn wax weyn kaaga dhigaan, adigana cilmi badan aadan u lahayn, inuu xanuunka inuu ku dilaaba macnaha wadadeeda fuulaysaa, sababtoo ah adigana cilmigii ma haysid oo faham buuxda kama haysid xanuunkii. Waxaa qabtaa uun anigo kale waxaa ogaa inuu walaashii hooyaday dilay. Marka hadduu soo dilay adiga ku dilaa, saasa aaminsana. Marka anoo saas aaminsana, haddii bulshadii qof kamid ah oo idho sokoroo qabaa ayaa ku dhaho, waa sii soconaya, hoosaa sii aaday ilaa maan qofkii Ilaahay u gargaaro. Marka dadka waxaa leeyahay in qofka xanuunka qabo maaragtay aanan laga dhigin wax weyn oo maanta hergebkaa ka daran sokorta. Haddii sokorta lala tacaalo, maaragtay waa waxaan inaad noloshaada aad maaragtay Ilaahayna ugu mahad celisid. Ayaa waxyaabaa kala jira waxaa kamid a ani markaa dadka qaar ehelka iyo markaa la kulmaya oo kale, kulamada oo kale, marka meel la yeero qumayo waa lagu leeyahay, maxaa sokor ma sokor maxaa iska daaweynaya horta?
Qumaya ku cunta.
Qumayaa ku heesee, quraadaa kugu saara. Daawadii mararka qaar saasaa lagaaga joojinaya markii mogtahay dadka haddii kaa aragti duwan yihiin waa ku saameynaya. Marka alxamdulilah, daawadana in la qaato oo dhakhaatiirta lala kulmo, qur-aankana la akhrisado, wixii kaleeto oo dadka sheesheegaan waa un hadal waayo maahane. Qofka inuu daawada qaato uusan dad badan hadda daawada ugu istaagay xanuunkan waa qumayo waaye, daawo lama qaato.
Aad baa mahadsantahay Ilyas. Maxaad dhihi lahayd hal kelmad dhihi lahayd alla ilahay waad kula talin lahayd qofkii khibradaada markaa fiiriso aad dhihi karto cudurkaas aad badbaado marka hore tallaabada samee?
Khibradeeda ahaan horta type 2-ga aada loo tacaali karaa oo wax looga qaban karaa. Waxay ku xiran tahay ogaanshaha xilligu qofka ogaado. Runtii aniga aada u nasiib badnaa, asagoo bilow ah ayaan hore ka ogaaday. Laakiin qofkii waxaa dhici karta mararka qaarkood sanad inuu la noolaado, oo hadduu cudurka qofka ku daahana waxaa laga yaabaa xubnaha jirka qaarkood uu dhibaato u geysto. Hadda qofka indhuhu uu ka ridi karaa cudurka, indhuhu ka dhigi karaa. Marka qofka calaamooyinka symptomka yaada lagu garto oo ay ka mid tahay kaadida badan, gaajo badan, daal badan, oon badan, waxyaabahaas qofka markuu dareemo inuu takhtar uu la kulmo. Kadib Soomaalida cuqdada waxay ka qabaan daawooyinka. Aniga hadda dad waxaa jiro hadda Yurub igula noolaa, cudurka lagu sheegay, hadda daawadii sidii loogu talagalay aan u qaadanayn, dhahay daawadaaba cudur ii keenaysa aaminsan, ma garatay? Marka daawooyinka loo soo qorana qofka inuu qaato. Midda kale inuu qofkan inuu dhiido aada muhiim tahay, exercise uu sameeyo, iyo miisaanka badan qofka inuu iska rido, waa talooyinkaas. Midda kale aan soo jeedina waxay tahay hadda hay-adan waddanka aan ka dhisnay oo ka aasnay oo diyaar u ah inay carruurta ay caawiso, in nalala soo xiriiro, in nalala shaqeeyo. Oo guud ahaan midda kale waxaa codsanaynaa in Soomaalida ganacsatada iyo dadka kale waxay, maxaa yeelay tirada lambarka dadka aan hayno aad u badan yihiin, anagana awood uma wada badaniin in arrintaas lagu taageero.
Aad u mahadsantahay doctore. Maxaad ku talin lahayd gabagabada, kelmad aad isleedahayd alla leeyahay qofka waa caawinaysaa intuu bad qabo iyo marka uu cudurka u dhacay labadaba?
Yaa, waa mahadsan tahay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye ka hortagaas qofka astaankii uma dhiman check up sameeyey. Hadda baaritaan waxaa jiro maaragtay qofka sheegi karo qofka sportka inuu isu dhow lahay, inaa maaragtay inaa ku dhici rabto, waxyaalahaas dhan marka lagu ogaan karo. Marka wadankana waa laga helaa run ahaantii baaritaanada oo sportka kulli available waa yihiin, in maaragtay regular dadku sanadkii mar ay check up ku sameeyaan.
Waa qofka aan qabin. Qofka qabana maaragta asna sidoo kale check up regular ku sameeyo, sokorta 3 bilood oo kale oo geed 3 bilood oo mar inuu isku fiiriyo, shaqada tiiyaha, maaragtay, shaqada wadnaha, blood pressure, cholesterolka, shantaas oo inuu regular qofka maaragtay la socda, iyo activity-gana in la badiyo, socodka, exercise-ka, dietkana maaragtay in maaragtay la iska saxo, wax yaroo quality leh in maaragtay la cuno.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsantahay dhammaantiin. Waan kaga mahad celinaya barnaamijka ay kaga qayb gasheen. Axmed Maxamed Xasan iyo Ilyaas Maxamed Xuseen iyo Doctor Ayuub Cali Daahir ayuu ahaa oo cudurrada guud ku takhasusay. Waxaa intaa ku dhan barnaamijkaan ila socodsiinaynay. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah isbitaalka Kalkaal oo barnaamijkan qayb ka geystay, iyo gaar ahaan halkan aan kasoo hadlayno oo iyaga laftooda nagu caawiyay halkan inaan ku qabanno, Silver Star oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.